Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xaaladda wadna buglaynta ama garaaca wadnahoo si saayida u kaco, cirka isku shareera, oo haweenka ku yimaada, afar maraaxil ayaa aalaa la arkaa sida caafimaadku uu xaqiijiyo marka dhinaca gogasha la joogo ama dhakhaatiirta qoysku arrintan ay ka hadlayaan. Marxaladda koobaad waa haweenayda oo traumatic ah, galmo jujuuba lagu sameeyey xilli xilliyada ka mida, oo xanuun iyo cabsi fara badan ka heshay ama galmada ay kaga timi, oo physiological iyo psychologicallyba damage u gaadhsiisay haweenayda, jidh ahaan iyo maskax ahaanba dhaawac ugu dhufatay. Haddii galmada noocaasi haweenayda ay xilli xilliyada ka mida ay ku dhaceen, marka ninkeeda guri ay iskugu yimaadaan ay dareento ninku inuu gogol iyo galmo ku samaynayo ama ninku uu soo qaashaaranayo oo dhinaceeda usoo ruqaansanayo, waxay haweenayda wadnaheedu uu sameeyaa inuu garaacmo, inuu bugleeyo, inuu saru kaco, inuu cirka garaaca wadnuhu isku shareero xilli haweenaydu ay jarayso ama xataa gabcaheedu ay gariiraan. Marxaladdaa dhakhaatiirtu waxay ku tilmaamaan traumatic ama waa haweenayda oo dhaawac maskaxeed qabta galmo xilli nin ku sameeyey. Weliba dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan xilliga haweenaydu daahaana yarayd, tusaale ahaan iyadoo da'yar lagu guursaday oo galmaan bilaa naxariisa lagu sameeyey, oo dhaawac badan ka aragtay, oo jidh ahaan iyo maskax ahaanba u xanuunsatoo dhaawac culus ka soo gaadhay. Marxaladda noocaasa haweenaydu haddii ay nin guursato, marka uu ninku guriga ugu soo galaba wadnaheedu waa garaacmayaa oo waa buglaynayaabay leeyihiin marka ninka ay aragto ee qolka uu hoosta uga soo xidho. Marxaladda inta badan waxaa lagu tilmaamaa marxalad xanuuna, ma aha marxalad raaxa ama marxalad uu dareen keenay. Marxaladda kale waa marxalad haweenayda marka ninku jidhkeeda uu taabto ee uu salaaxo ay isku aragto wadnuhu inuu garaacmayo. Kaasi waa wax iska caadiya, xanuun ahaanna looma tixgeliyo, xaalad iska normal ah oo haweenayda dareenkuu ku keenay, dareenkeeda kacay ayaa loo tixgeliyaa. Marxaladda saddexaad waa xilliga sii daynta la yidhaahdo ama haweenaydu ay biyaha sii daynayso. Marxaladaasi waa marxaladda commonka ee dhakhaatiirtu ay u badan yihiin haweenaydu inay marxaladan ay gasho, wadna buglaynta ama wadna garaaca. Marka xilliga haweenayda ay dareen jabayso ee ay sii daynaysa biyuhu ay ka imanayaan ee xilliga sii daynta la yidhaahdo ayaa waxa uu yahay xilli very common ah oo lagu arko haweenayda xaaladan. Xaaladda afraad ee ugu dambaysa ayaa dhakhaatiirtu waxay soo qaataan bilowga galmada in lagu arko ilaa inta sii daynta laysa gaadhayo, oo aanay sii daynta un lagu arage galmadu marka ay bilaabanto ee salaaxa laga soo gudbo ama baashaalka laga soo gudbo in lagu arko. Afarkaa maraaxil ayaa xaaladan lagu arkaa haweenku marka ay isku arkaan. Laakiin ta koowaad hadday haweenaydu leedahay, dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan in haweenayda lala taliyo, ninka qabana in lala taliyo, si xaaladaas haweenayda psychological damageka ku dhacay meesha looga saaro, cabsida ninka ay ka qabto meesha looga saaro, saaxiibtinimada lamaanaha isqaba sare loo qaado, muxubada iyo jacaylka iyo galgacalka sare loo qaado, ninkana xaaladaa la ogeysiiyo oo si gooniya oo exceptional ah uula dhaqmo haweenayda oo aanu cabsi dareensiin, iyadana saaxiib dhow ula noqdo. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.